Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Barnaamijku caawa wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Somtel ayaa fududaysay. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo kala diray guddiga adeega garsoorka iyo guddiga musuq maasuqa, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Dhabancad oo shir guddoomiye shir looga hadlayay kor u qaadida dakhliga, hay-adda Tadaamun oo raashin qaybin ka samaysay gobolka Sanaag. Qodobadaas iyo kuwo kaloo door ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. U diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Aan ku bilaaba dhegeystayaal, sida hordhiciba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala diray guddiga adeega garsoorka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay qoraal sumadiisu tahay xagga 504 ee kasoo baxay 2021 aqalka sare, laguna sheegay in xubnaha adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuq maasuq ee la howlgeliyey inaan loo marin hanaan waafaqsan dastuurka iyo xeerarka waafaqsan, ayaa xeer madaxweyne ku baabi'iyey xeerka lambarkiisu yahay LR 357 iyo LR 358 si loo toosiyo hanaanka dhisidda adeega garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha oo ka duulaya ahmiyadda labadan guddi u leeyihiin dowladnimada Soomaaliyeed, sida lagama maarmaanka u tahay dhismahooda loo maro nidaam waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka, ayaa xukuumadda faray inay soo dhisaan labadan guddi si waafaqsan qodobka 71aad, qodobkaas 109aad iyo kan 12aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka iyo qodobka 7aad ee sharciga dhisidda adeega garsoorka iyo magacaabista guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in la baabi'iyo dhammaan wixii go'aamo ahaa ee ay gaareen muddadii la howlgeliyey xubnaha adeega garsoorka iyo guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Xeerka madaxweynaha ayaa dhaqan galay maanta oo ah 9-ka Oktoobar 2022. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay koruqaadida dakhliga dowladda. Isagoo oo ka hadlayay ayuuna hadalkiisu sidan ahaa.
Wasaaradda maaliyadda Garowe xarunteeda waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen hay-adaha, khaasatan wasaaradaha dowladda Puntland ee dakhliga soo saara, ka shaqeeya arrimaha dakhliga iyo dhaqaalaha. Runtii arrimahaas shirkaas waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa oo hay-adahaas ay uga wada qayb qaadan lahaayeen dhaqaalaha dalka iyo kobiciisa, gaar ahaanna in la dardargeliyo dakhliga iyo sare uqaadkiisa. Waxaan wada ogsoonnahay in sanooyinka hadda lasoo dhaafay, ama ha noqoto xaaladii koroonaha ee 2019-kii dhammaadkeeda 2020-kii soo bilaabatay, ama ha noqoto abaaraha soo laalaabtay, inay keeneen hoos u dhac dhinaca maaragtay dhaqaalaha, dakhligiina uu hoos u dhacay. Arrintaas ayaa wasaaradaha dowladda ee ka shaqeeya arrimaha dakhliga iyo dhaqaalaha ee wasaaradda maaliyaddu ay u tahay hormuudka ay isaga yimaadeen maantay wasiiradii iyo agaasimayaal iyo howlwadeenno iyo la taliyaal. Waxaana looga arrinsanayay sidii la isaga kaashan lahaa oo wasaaraduhu iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdu ayagoo isku mid ah ay uga wada shaqayn lahaayeen sidii loo dardargelin lahaa dakhliga iyo sare uqaadkiisa, dhaqaalaha Puntlandna loo jihayn lahaa haddii lahaydmo oo kobciisa looga wada shaqayn lahaa. Ilaahay mahadiis, waxyaalaha jira oo caqabadaadka iyo meelaha godololooyin ka jiraan ayaa laga wada hadlay oo laisla wadaagay. Waxaana la isla qaatay, maxaa la yidhaha, farsamooyinkii ama qorshayaashii lagu dabooli lahaa godololooyinkaas, taasoo dhiirigelin doonta in dadka reer Puntland ay bixiyaan qaaraamaadka iyo canshuuraadka lagu leeyahay, taasoo saacidi doonta in uu saro kaco dakhliga dowladda, dabadeedna dowladduna ay fuliso waajibaadka lagu leeyahay. Waxaynu wada ogsoonnahay, tusaale markii loo soo qaato hadda lacagta sales taxiga ama lacagta laga jaro ganacsiga oo si gaara ay dowladda oo wasaaradda maaliyaddu gaar ahaan ay hogaaminayso loogu qoondeeyey in, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo laga duulaya siyaasadda madaxweynaha ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo sare uqaadidooda, in loo qoondeeyey jidadka iyo kaabayaasha kale in loo isticmaalo. Haddana saad la wada socotaan, wax soo saarkeeda la arkay oo dadku ay ku wada qanceen in dowladda Puntland lacagtii laga qaaday dadka ee canshuurta sales taxiga looga qaaday dib loogu celinayo in kaabayaasha lagu dhiso. Taa laftigeeda markii jidkii weynaa hadda oo mainka ahaa ee Boosaaso ilaa iyo Soomaaliya, Gaalkacyo ilaa Soomaaliya inteeda kale ku xirayay Puntland, Inaad aragteen inay sare u kacay dhaqdhaqaaqii gaadiidka ama isugooshkii, arrintaasoo iyada laftigeedu qayb ka qaadatay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo maxaa la yidhaha kobociisaba. Marka caqabadahan kaloo jira, ama ha noqoto dagaalka caalamka ka jira oo Ukraine iyo Ruushka oo laftigiisu saameynta yeeshay, ama ha noqoto karoonihii iyo abaaraha soo laalaabtay culaysyadiisa, haddana dhinaca kale dadaalo badan ayaa jira. Marka shirkaas wuxuu ku saabsanaa arrimahaas inaanu qorshayaal ka yeelano, siyaasado laga yeesho. Runtii waxaana rajaynaynaa in bilaha iyo sanooyinka soo socdaba dhaqaalaha Puntland haddii lahayd uu kor u kaco, juhdi badanna la geliyo sidii sare loogu qaadi lahaa, maxaa la yidhahdaa, dakhliga dowladda, loo tashiili lahaa kharashka laftigiisa, si meelaha munaasibka iyo waajibaadyada dowladda sugaya ee dadka iyo dalka in loogu adeegaa loogu helo wixii loogu samayn lahaa haddii lahaydmo. Marka shir guulu ahaa, wuxuuna noogu soo dhammaaday safgarad.
Hay-adda Tadaamun ayaa raashin qaybin ka samaysay gobolka Sanaag oo dadka danyarta, halkaasoo dad danyar ah oo ay abaartu waxyeelaysay raashin loogu qaybiyey.
Hay-adda Tadaamun ayaa deeq raashin gaarsiisay 250 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta iyo kuwa abaartu saamaysay ku dhaqan magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Deeqda raashinka oo qayb ka ah wejiga labaad ee mashruuca gurmadka degdega ee lagu caawinayay dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay, waxaana deeqdan Soomaaliya soo gaarsiisay xarunta gargaarka iyo arrimaha biniaadantinimada ee Boqor Salmaan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo usoo wakiilatay hay-adda wadaniga ee Tadaamun. Ugu horeyntiina Maxamed Siciid Faarax oo ka socday hay-adda wadaniga ee Tadaamun ayaa ka warbixiyey deeqdan.
Waxa aan farxad noo ah annagoo ka soconna hay-adda Tadaamun in aan soo gaadhsiinay magaalada, maamulka iyo odayaasha iyo guddida, inaan soo gaadhsiinay deeqda raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay iyo dadka danyarta ah. Waa deeqdi ka timi xarunta Boqor Salmaan ee arrimaha gargaarka iyo bani'aadamtinimada. Barnaamijka kan waa wejigii labaad oo Soomaaliya dhan laga qaybinayo. Waxaa iska kaashanaya hay-adda Boqor Salmaan iyo hay-adda Tadaamun. Waxaa farxad noo ah maanta in annagoo ku sugan deegaanka Ceelbuu aanu soo gaadhsiinay dadka ku nool deegaanka kan ee abaartu saamaysay iyo dadka danyarta ah deeq gaadhaysa 250 qoys. Waxaan ku wareejinaynaa saaka maamulka waxa weeye magaalada. Waxaan maaragtay Ilahay uga baryaynaa maaragtay inuu barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa inay deeqdani gaadho dadkii loogu talagalay, dadkii abaartu saamaysay, dadka danyarta ah ee deegaanka ku nool, dadkii u soo hayaamay roobabkii ka da'ay deegaanka, meelaha fogfog ka soo hayaamay, in laga dhigo priority-ga dadka ugu horreeya wax la siinayo, iyo idinka maaragtay garanaya ee dadka duruufaysan. Waan ku faraxsannahay maanta in maamulku si fiican noola shaqeeyey.
Sidoo kale maamulka magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag iyo dadka ka faa'iidaystay deeqdan ayaa dhankooda uga mahad celiyey hay-adda Tadaamun sida ay u soo gaarsiiyeen deeqdan.
Waxaanu salaamaynaa wakiilada hay-adda Tadaamun. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa 114-ka, 100% baanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu u soo dhaweynaynaa, waxayna soo gaadhsiiyeen deeqdii laga soo diray xarunta Binu Salmaan Sacuudiga laga soo diray bayna soo gaadhsiiyeen. Waanu ka guddoonnay. Waxaanu u guddoonnay dad kale oo loo soo diray, oo maaha annagu inaanu qaadanayna. Waxaa u guddoonnay dad kale, dadka masaakiintaa abaartu heshay, u baahan, iyadoo aanay ku fillayn intaasi ku fillayn wixii qaataa inta qaadataana ay martigelin doonto, in la eg martigelin doonto, oo ay ku khasban yihiin oo walaalahooda oo dhinac taagan ay yihiin. Waxaan waa u guddoonnay 250 qoys baanu u guddoonnay. 250-kii qoysna waa kuwa u taagan albaabka u taagan, waanu ku wareejinaynaa. Kun kalea ag taagan, kunkaa kaloo ag taagan dee waa walaalahood kala rubucrubuca siiyaan, si kolla waxbay ka siinayaan, iyagaa wax ka siinayaan. Deeqduna waa deeq wanaagsan. Dee inta kalena Ilaahay baa deeqda siinaya. Qoladan walaalahood waa walaalaheen, qoladayna soo siisay waa walaalaheen muslimiina. Waxaanu ka sii rajaynaynaa inay u sii saddex jibaalaan, usii afar jibaalaan baanu ka sii rajaynaynaa. Cidda soo dirtay iyo cidda sidaaba Intaba waa ku mahadsan yihiin.
Waxaanu joognaa degmada Ceelbuh. Waxaa nala jooga wakiilada hay-adda Tadaamun. Waxay noo keeneen oo nagu soo wareejinayaan oo raashin ka yimi xarunta boqortooyada Boqor Salmaan ee abaaraha iyo caawimaadda. Deeqdaas waa 250 qoys oo raashin iyo isugu jira sharaabkiisa iyo wixiisa iyo timirtiisa oo fiican oo raashin fiicana. 95% wixii keenay, ciddii ay ka timi iyo ciddii howlwadeenka ahayd, hadday tahay dowladda Soomaaliya oo ay arrintu ay soo martay, iyo hadday tahay maamulka Puntland oo ay soo martay, iyo hadday tahay guddida abaaraha oo iyana hawsha howlwadeenka ahayd, intaba waa salaamaynaa waana u mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen dadkaa abaaruhu heleen oo baahan oo miyi iyo magaalaba isugu jira oo masaakiinta. Waa haba yaraato oo wax yar ha noqoto, laakiin waa raashin fiican oo aad u fiican.
Abaartan Allah inaga saar. Ilaahay idinkii abaarta Allah inaga saar. Abaarta Ilaahu naga saar. Ilaah abaarta naga saar. Dadkii khayrka noo keenay jaliya raxma Ilaahu sii Rabbigayow. Jaliya raxma Ilaahu sii Rabbigayow. Ilaahu Rabbigayow, Ilaahu Rabbigayow, jaliya raxma Ilaahu sii Rabbigayow. Ilaah waxay bixiyaan iyo waxay soo qaaday Ilaahu aanay waayin. Ilaahu saasaanu kaa barnay. Nagana jaliya raxma baan Ilaahay ka baryanaa. Cirka badan khayr qaban kuweenu ku caawna kolo khaaso Ilaahay ka baryanaa. Ilaahay idinkii Ilaah abaarta naga saar Rabbigayow. Casiis adiga, farxin adiga, adiga waaxid, adiga wakiila. Dartay awoodda Ilaahu naga aqbal. Ilaahu naga aqbal. Axidnimada Ilaahu naga aqbal.
Waa Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaa, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.
Deeqa tanu meesha inooga timi boqortooyada Sacuudiga, xarunteeda Boqor Salmaan, arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada.
Hay-adda wadaniga ee Tadaamun oo maalmihii u dambeeyey deeq raashina soo gaarsiinaysay dadka ay abaartu saameysay ee ku nool gobolada Sanaag iyo Highland, waxa ay soo gaarsiisay hay-adda deegaanka Boodacad oo ka tirsan gobolka Haylaan. Deeqda raashinka oo ka mid ah wejiga labaad ee mashruuca gurmadka abaaraha degdega ah, taasoo lagu caawinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, waxaana deeqdan Soomaaliya soo gaarsiisay xarunta gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan ee Sacuudi Carabiya. Ugu horeyntiina Maxamed Siciid Faarax oo ka socday hay-adda Tadaamun ayaa deeqdan ka warbixiyey.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Boodda oo ka tirsan gobolka Haylaan, dowlad goboleedka Puntland, Soomaaliya. Waxa hay-adda Tadaamun ku faraxsan tahay in ay deegaanka Boodda soo gaadhsiisay maanta 250 qoys deeq raashin ah oo loogu talagalay oo ay maaragtay bixinaysay xarunta waxaweeye Boqor Salmaan arrimaha gargaarka iyo bani'aadantinimada ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Xarunta Boqor Salmaan oo deeqda tan Soomaaliya dhan ka qaybinaysay waxay u fulinaysa hay-adda Tadaamun oo dadka gaadhsiinaysa dadka danyarta ah. Waxaa nagala wareegaya mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka iyo weliba magaalada ee Boodda iyo deegaanka hoos yimaada. 250 qoys waa tiro yar marka loo eego duruufaha jira. Waxa aan halka ka ammaanaynaa oo uga mahad celinaynaa maamulka gobolka, maamulka degmada, guddida abaaraha iyo odayaashii deegaanku sida fiican ay noola shaqeeyeen. Waxaanana ka codsanaynaa in ay maaragtay sidaas u gaadhsiiyaan ciddii maaragtay xaqa u lahayd deeqda tan.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socday maamulka heer gobol ee gobolka Haylaan, guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Haylaan, qaar ka mid ah dadka deeqdan ka faa'iidaystay ayaa uga mahad celiyey hay-adda Tadaamun kuna bogaadiyey tallaabadan.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa deeqa tanu meesha inooga timi boqortooyada Sacuudiga, xarunteeda Boqor Salmaan, arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada, oo ay wakiil uga tahay hay-adda Tadaamun. Baad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu waxaanu nahay odayaasha Booda Cad jooga baanu nahay deegaanka. Deeqdaa ah 250-ka waana soo gaadhay, haddaana loo dejiyey. Si fiican bay u anficaysaa ummadda loo keenay. Inkastooba shacbiga iyo meesha jooga uu aad u fara badan yahay, abaar badnina awal ay dadka soo gaadhay.
Waxaanu ugu mahad celinaynaa, waxaanu odhan karnaa wixii ka soo shaqeeyey iyo wixii soo diray iyo wixii ku soo taxmay in Ilaahay naartii ka dheereeyo, dembigoodana ku dhaaf. Dadkaana waa anfacaysaa.
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Boodacad, waa dhulka aan cidina kala lahayn. Ilaa 7 gobol dadkooda isugu soo guuray, weligiina waa loo soo guuri jiray, naqyarna waa laga degey. Dadkaa jooga wax haddeer waxa kanu dee wax waa tarayaan oo ma odhan karno wax tari maayaan, laakiin wax wax badan u qabanaya ma aha.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ugana ducaynaynaa wixii ka soo ciddii keentay iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo maamushay iyo dawlad iyo shacab iyo shaqaale, cid allaale ciddii ka soo shaqaysay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxsan baanu Ilaahay uga rajaynaynaa. Aad iyo aad bayna u anfacayaanin waxaa ciddii loo keeno masaakiina, ciddii ay gaarto.
Marka raashinkan oo laga soo gaadhay ee Boqortooyada Sacuudiga aynay fududeynaysay hay-adda Tadaamun, waxaanu leenahay dadkii waa soo gaadheen, waxaana la siiyey dadkii u mudnaa ee liitay. Wakhtigan ay dadku ku jiraan waa wakhti adag. Roobkii meelaha qaar waa ka degay, meelana waa seejiyey. Dadku intii yarada ee maaragtay ka da'day agagaarkan bay isugu yimaadeen. Populationka meesha jooga iyo waxaan maanta la siinayaa, inkastoo wax ka tarayaan, maaha kala badhna, maaha rubucna maaha. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa, annagoo ku hadlayna magaca guddiga taakulaynta abaaraha, in cid kastoo wax ka qaban karta ama caawin karta ummaddan ay u soo gurmato dadkanna si maaragtay weli xoolahoodii iyo wixii ay haysteen iskumay fillaan ilaa inta ay adkaanayso wax looga taro xagga nolosha. Marka waxaan ku soo gabagabayn lahayn hawshani maanta si fiican bay u dhacday.
Maanta oy bishu tahay 6 bisha 10aad 2022, waxaan caddaynaynaa in magaalada Boodacad la soo gaarsiiyey 250 qoys raashin ku filan oo ah deeq xarunta Boqor Salmaan ee ugu daro Soomaaliya qaybta ay Puntland ku lahayd ama gobolka Haylaan. Maanta in lasoo gaarsiiyey Boodacad, waa deegaankii labaad oo gobolka ka mid ah oo raashinka noocaas lasoo gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinaynaa meesha uu ka yimi oo xarunta Boqor Salmaan ah. Waxaan u mahad celinaynaa Tadaamun oo fududaysay oo raashinka qaybinaysay oo wakiil ugu ahayd xarunta Boqor Salmaan. Waxaan caddaynaynaa in raashinkaas uu soo gaaray, uu gaaray bulshadii mudnayd. Deegaanka Boodacad wuxuu kaga duwan yahay deegaanada kale. Waxaa isugu soo guuray shan gobol ilaa lix gobol reer miyigoodii, dadkii mudnaa oo reer miyiga ahaa iyo dadkii abaartu saamaysay ee soo barakacay, xoolihii ka dhammaadeen ayaa la soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa odayaasha deegaanka, guddiga abaaraha, hay'adda Tadaamun, xarunta Boqor Salmaan oo ka yimi, intaa ugu mahad celinaynaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan inta isugu timi munaasibadda oo ay howlwadeennadu ka mid yihiin. Waxaan u mahad celinayaa cid alle iyo ciddii deeqdaa soo gaarsiisay dadka abaaruhu ay naafayeen. Waxa weeye waddanka waxaa ka dhacay jiilaal ballaaran oo dad iyo dadka aan waxyeelin, laakiin duunyadii sababay. Waxa ka jidha daaqla'aan. Xilligan weli roob lagu noofo oo lagu nasto lama hayo. Dawladda Sacuudiga ee soo didhay deeqdana waa uga mahad celinaynaa. Dawladda Puntland ee guddiga abaaraha u magcowday iyo howlwadeennada macnaha leh sida guddoomiyaha gobolka iyo haddaba waa u mahad celinaynaa. Aniga iyo macayguba maatadana Ilaahay waxaa la siiyey ha ku anfaco, intii soo didhana Ilaahay ajarkeeda ha siiyo.
Magaalada Muqdisho, xogayaha joogtada ee golaha shacabka ayaa maanta xilka kala wareegay xogayihii shaqada dhowaan isaga tegey. Xilwareejin ka dhacday halkaas ayaa waxaa ka hadlay xogayaha cusub, sidoo kalena waxaa ka hadlay habdhowraha oo xilka uu kala wareejiyey.
Waxaan meelaha idaacadaha ka ararkayay iyo meelo lagu soo qorqoray baarlamaanka lacag baa la cunay 1 malyuun oo doorashada laga soo qabtay, wax saasa lagu wada qorqorayo. Horta baarlamaanku waa meesha sharci dejinta, waa meesha ilaalisa qaanuunka, waa meesha ilaalisa korjoogteynta ku leh cid kasta. Baarlamaanku marka waa meel nadiifa, waayo haddii isagu qarriban yahay korjoogteyn kuma samayn karo dad kale. Waa hay-adda ugu sarreysa. Marka waxaan meelaha idaacadaha ka ararkayay iyo meelo lagu soo qorqoray baarlamaanka lacag baa la cunay 1 malyuun oo doorashada laga soo qabtay, wax saasa lagu wada qorqorayo. Waxaana muhiima dadkiina miidiyaha inteydaan wax qorin horta inaad hubsataan lacagta aan la leeyahay baarlamaanku waa malyuun iyo baa la qaat. Qof malyuun qaatoo socsocda halkee lagu arka? Horta qof malyuun qaatoo taltallaabsanaya meel lagu arkay ma jirto. Waxa weeye maadaama saan idiin sheegay baarlamaanka sharafkiisa inaan meel lagaga dhicin ay habboon tahay. Baarlamaanka Lacagta laga ururiyey madaxweyneyaasha 1,500,000 iyo 300 inay ahayd baan filayaa, siday u dhammayd khasnada dowladda lagu shubo. Baabuurtan iminka aan sheegaya baa laga iibshay baabuurtan. Ilaa waxa weeye lacagtan magaca dowladda lagu qabtay, waa hanti dowladeed, soo maa? Halkaa bay ku jirtay. Hadda waxaa weli yaalla 100,000 oo ugu dambeeyey oo shaqaalahii ka shaqeeyey, ma garanaysaa, doorashada gunagunadoodii ayaa maaliyadda la yaalla. Marka waxa weeyaan miidiyuhu waxaa loo baahan yahay inaanay markaad qof wax ka sheegaysaan hay-addaad dhaawacaysaan, moogta hubsada idinku yani wixii aad qoraysaan. Hay-addana weligeed wax xumaanoo lagu sheegay 10 sana kasoo shaqaynayay ma jirto, iyadaa wax saxda. Marka kolley cashir u qaata in aad waxaad qoraysaan uu noqdo waxaad soo baadheen oo aad soo hubsateen, waana kaa xisaab xidhadii wax walba la dhiibaya. Marka waa sidaa. Runtii aniga baarlamaankani wuxuu ii yahay ilmo aan koriyo kale oo 10 saniya dheeraad ayaan kasoo shaqaynayay. Yani markaasaa wax u eego waan yaaba halka laga bilaabay iyo halka aan maanta marayno. Nasiib wanaag waxa ah in maanta xogayaha i bedelaya yahay nin waaya araga, dowladnimo garanaya, aqoon leh, kasoo shaqeeyay waxaan oo dhan. Waana qofka markaa isagu runtii waad ka seexanaysaa qof marka uu yimaado dhammaystiran. Runtii xildhibaan wuu ahaa, halka ka ahaa oo waan isnaqaani dowladda, wasiiru dowle iyo wuu kasoo maray, wuu kasoo shaqeeyey, horteedna meelo badanoo hore ayuu kasoo shaqeeyey. Marka ninkana waa nin iskuweerle dhisan, baarlamaankeena garanaya. Marka runtii nasiib baa aad yeelateen hadduu idin yimi shaqaalihii nin ma aragtay sidaa u dhisan. Hadduu idin yimi waxuu sii hagaajiya mooyaane wax ka xumaanaya ma jiro. Meelihii, for example, wixii loo baahnaa in la qabto ee duruufihii siyaasadda ee dib u dhacdhaca yar keenay doorashooyinka ee baarlamaanka, wixii loo baahbaahnaa meelihii laga tootoosinayana oo waktigaa cidhiiriga ah aan soo dhaafnay, kolley isagaa toosin doona. Anigu runtii aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta igala wareego nin wadi kara oo dhisan. Waana waxa weeye intaan waddanka joogana dee awalba saaxiib baan ahayn, shaabaan wada cabaynay, haddana sidii uun baan ahaanaynaa. Laakiin waxaan idinku bashaaranayaa nin fiican inuu idin yimi, nin idin wadi karaa yimi oo aad maanta wax badanna ka kordhisan doontaan, meelo badanna ka soo shaqeeyey. Runtii welweli maysaan. Waxaan filayaa inuu Ilaahayna la garab galaan jecelnahay, oo hay-addani waa hay-adda aasaaska u ah dowladnimada. Wasiirada madaxweynaha lagu sheegay, madaxweynaha waxaa dooranaya baarlamaanka, prime minister waxaa ogolaanaya baarlamaanka, wasiirada waxaa ogolaanaya baarlamaanka. Haddana iyagiibaa wixii ay waa shaqaalada dirsaday korjoogteyn bay ku sameynayaan. Waxaan u dirsanay ma qabteen mise ma qaban, oo guddi walba wuxuu daba socda intaasoo meelo. Marka meeshan waa muhiim, ha la ilaaliyo mar walba sharafka hay-adda. Sharafka hay-adda in la ilaaliyo ayaa daruuri ah. Waa hay-adda ugu sarreysay, inay naga xumaato ma rabno. Idinkuna dee duceeyo, ducada waa laynaga wada aqbalaya. Aad baad u mahadsantihiin. Anu mustareex baan ahay, aad baan ugu faraxsanahay mar haddii Jaabir loo.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan si nabad ah oo runtii nabadgelyo badan ay ku jirto aan kula wareegayna xilkii. Runtii war badan maanta halkaan igama furna inaan u mahad celiyo xogayaheenii hore Cabdikariin, oo runtii aan isleeyahay waxa uu ka mid yahay astaanta dowladnimada iyo shaqadii uu kasoo qabtay dib u dhiska golaha shacabka. Siduu habdhowrihii sheegay, dabcan waa iska sunna rabbaani ah in xilalka dowladda lagu kala wareego, isla markaasna ma aha qofka in mararka qaarkood daliil loo bedelay, waa uun mararka qaarkood waxay ka mid tahay in qofka markuu meel soo dhiso looga yaabo in dowladnimada looga baahdo meel kale. Marka runtii waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacayga inaan u mahad celiyo xogayaha oo aan aaminsanahay inuu yahay dadka farakutiriska ee Soomaaliyeed oo dalkan runtii usoo halgamay, waqti badanna soo geliyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hogaanka golaha shacabka, u horreeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad iyo habdhowrayaasha iyo dhammaan intii runtii taladeeda lahayd in aan sii qabto Ama xilkan runtii aan golaha shacabka ugu adeego. Waxaan rabaa keliya halkaa inaan ka caddeeyo wanaaggii uu soo sheegay xogayaha. Waa sii horumarin doonaa, waa ku dul shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa muhiima waxay tahay, waxa loo shaqaynaya waxa weye waa shacabka Soomaaliyeed. Kulligan waxaan nahay adeegayaal, waxaan nahay dadkaas inaan u adeegno. Shaqada noogu muhiimsanna waxay tahay, siduu sheegay, golaha shacabka oo hay-adda ugu muhiimsan dalkaana in ay noqoto hay-ad isla markaasna ah gudata waajibaadkii golaha, dadkana u adeegta. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan saa kusii shaqayn doono. Waxaan codsanayaa guud ahaan madaxda golaha shacabka iyo dhammaan shaqaalahaba in runtii wada shaqayn la ii muujiyo, la isoo dhaweeyo. Waxaan ahay qof runtii meelo badan kasoo shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo in talooyinkiina, aragtidiina iyo wax allaale wixii shuruuc dalkan uu leeyahay inaan ku shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay mar labaad inaad u mahad celisaan xogayihii hore. Waan aaminsannahay inuu nala sii joogi doono, wax nala qaban doono. Waa muwaadin Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka dowladdu ay kula jidha Al-Shabaab ee ka socda koonfurta Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay shakhsiyadii taliyihii dhowaan lagu dilay gobolka Banaadir.
Allah u naxariista, waa intaan qaroolana aanu dhiman isna, Allah u naxariiste. Ayaan hore u seexan waayo, markaasaan laptopka soo qaatay, 40 kelmadood baan isu geeyey. Markaa waxaan kaloo maqlaa nabadoon hebel baa Shabaab ay ka soo hadashiisay iyo nabadoon Hagar baa naftiisii huray. Waa laba nabadoon. Waxaan idhi markaa, hogeen dhaqan haddaad tahay, xaqaa lagu hagaagaayo waa inuu tolkaa kugu hirtaa oo ku hanwen yahay. Oo hohe waa la dhowraa magaca haybta aad tahaye. Markaa Cilmi Hagar baa video uu duubay aad wada daawateen, uu leeyahay 70 jir baan ahay, anaa idinku weyn reer Hiiraanow, seexan maayo, sariir tegi maayo intay khawaarijna la joogto.
Waxaan u malaynayaa nin iga weynu meeshaan joogo, odayga Cali madaxweynaanan ah, aakaygu baabuurkaasuu saaran yahay. Ayadoon Hiiraan la xoraynna ama waa ku dhiman ama intaan oo mataqaanaa oy joogaan bannaanka saasaan u joogaya, sariir seexan maayo.
Wuxuu yidhi khawaariij hubaysanay intay joogto Hiiraan oo ay haleelada dhashiya hantiba boobayso, halkii ceel ku yiilana intay hawsar ku hagayso, hurdo diida waatuuna yidhi hoos la jiifsado. Marka wuxuu yidhi hudheelkaa haleelaa ama hilin ku qaraxdaaba heddu way baxaysaa buuna yidhi, waana huriwaa. Adigoo meelahan hudheeladan iska fadhiya ama adoo waddo iska maraya laga yaaba inaad qarax la kulanto. Waxaa kaloo suurtagalay in adoo aagga hore jooga aada nafta hurto oo taariikhdu ay ku xurto, sida Maxamed Mooge. Wuxuu yidhi markaa hudheelkaa haleelaa ama hilin ku qaraxdaaba heddu way baxaysaa buuna yidhi, waana huri waaye. Hub gariire isagoo watiyo holca baaruudda oo tolkii hogaaminahayuu huri naftiisiiyo igawalan halkii uu ku baxay cidi hilmaamayna ceel qooxle weeyaan halkii hibadu taallaa. Gacmo hoorsidiid iyo inuu meel hawaarsado ee dar kaloo hoggaan lagu xidho, waa nabadoonnada ah, dar kaloo hoggaan lagu xidho hoganayaa badanee haamaaba lagu dhaansadaa heeryana u dheer. Hebed lagama dhigan karo libaax soo hamaansaday hiinraaca liitiya nin ragi haybta guud simane, ha yeeshee markii halgan tagtay kala huleelaan.
Ilaahay baa nagu xukumay dhimasho, nagu xukumay saacad iyo wakhtiyaana leenahay. Qof soo hormarin karaahay ma jiro. Aan isla qaadanno, ninkii dhiman lahaayaa dhimana.
Ee Alla Ilahay hoggaan laguma xidhan hanadkii Hiiraan, ilaan dhaqan kama maarmaysa. Wuxuu yidhi hilbadirire haybtii gobbay caadadee tahaye iyo soomanna waan kuu xusayaa. Hilbadirire haybtii qobbay caadadee tahaye iyo soomanna soo wada hantiye tan iyo hees weyn. Hees waa meelihii lasoo hantiye ah. Hilbadirire haybtii gobbay caadadee tahaye iyo soomaanna soo wada hantiye tan iyo hees weyn agoorayna halaag baa ka dhacay howlgalkii hore muqokarina hiirta horuu galay hujuumkiiyo Maxaas baanu soo hawaysan karin horar waxyeela. Habqankooda waa tii wax badan hawdka loo galayee, hilbahooda waa tii hadhka cad haadda loo dhigaye, howlyaro kuma iimane rag baa hootada u siday. Cilmi Hagar halyey buu ahaa, waana la hubaayay, ifkana haybad baa lagu yiqiin iyo hanweynaan, aakhirana shahiid buu ka yahay oo jannuu heli.
Kolley waa la dhiman lahaa ee gobonnimaha lagu dhinto. Darag gunnimo leh waxaa ka wanaagsan gaajo gobonnimo leh ee aan taas isla qaadan.
Wuu igu weynaaday ninkaas, weedhiisii buu ka dhabeeyey. Maanta Hiiraan dhul badan oo cadowga gacantiisa ku jiray 10 sano in ka badan baa isaga iyo intii dhinac taallay isagaa la xusayaa, laakiin wuxuu muunad u yahay inta kale naftoodii hurtay. Hoobiyo isagoo qabsanaya ayay tiisii noqotay. Sharaf iyo cisi iyo jannu ka helaya arrintaa, annana waanu weynaynaynaa.
Wasiirka hore ee caafimaadka Puntland Saadiq Enow oo waraysi siinayay Radio Daljir ayaa waxa uu ka hadlay hanaanka dimuqraadiyadda Puntland iyo sida haatan loo wajahayo iyo guulaha laga gaari karo. Zakariya Nuur ayuu khadka telefoonka ugu warramay.
Zakri, waa mahadsan tahay adeer. Waxaa weeye xukuumadda sanad iyo 3 bilood baa u haray oo taa waa caddahay, laakiin sideedaba nidaamkan qof iyo cod ah, qof iyo cod horta meesha ma yaaliina, waa degaan doorasho. Degmooyinkii baa kansalladoodii la dhisayaa. Ilmaha yarka adeerow fadhi buu markuu jiifo fadhi buu bartaa, kadib waa istaagaa, kadib waa socdaa, waa ordaa, intaba wuu kufaa, wuu turunturoodaa, khaladaad badan buu galaa, markaasaa lugaha u adkaadaan. Marka waxaan u arkaa anigu dimuqraadiyad curdana oo dhalatay hadda ka hor farooraa bilaabay. Marka in la dhiirigeliyo maaha in laga hor yimaado ilama qurxoona, waayo dowladnimadu haddii ay tahay bulsho wax ku heshiisay, waxaas lagu heshiiyey si loo fuliyo waxaa loo baahan yahay tala wadaag. Meelaan tala wadaag ka jirinna mishinkii dowladda, mustalax waxaa jira governmental machine la dhaho oo casriya, mishinka dowladda ma socon karo. Mishin halkaa iska yaal guriga kuu fadhiya muxuu ku taraya haddaadan siduu yahay uga faa'iidaysanayn? Dowladduna mishinkeeda waxaa laga faa'iidaysan karaa, bulshadu ay ka faa'iidaa markii laysla hijiyo, dhinacyada laga wada galo, taladii iyo shaqadiiba la wadaago.
Waa mahadsantahay, doctor.
Hawl qurux badan oo garab istaag iyo hilo u baahan laysla tootoosiyo waan arkaa. Tan sanad iyo 3da biloodna adeer intii la qaban karo baa la qabanaya. Wixii intaa dhaafsiisan haddee xilligeeda iyo waxaa loo daynayaa markaas in laysaga yimaado laga tashado.
Doctor Saadiq Enow, waxaad og tahay saddexdii degmo oo la qabtay oo tijaabada ahaa ama doorashadii hordhaca ahayd aan idhaahno, oo Qardho iyo Ufayn iyo meesha la yidhahdo Eyl. Dabcan Eyl oo kale buuq baa hareeyey, weliba xisbiga dowladda ama ururka dowladda gudihiisa ah. 10 bilood ku dhowaad baa golihii deegaan oo aan wax murana ku jirin oo soo baxay oo maxkamaddii sare ee ansixisay ayaa la fariisin waayey. Haddana dowladdu waxay leedahay sanad iyo saddexdaa bilood oo aad sheegtay waxaan ku qabanaynaa 37 degmo. Arrintaasee macquul u tahay?
Adeerow, si horta doorasho u dhacdo waa xaqiiqatan sida quruxda badan waxay tahay inay jiraan mu'asasaad ka madax bannaan xisbiyada tartamaya oo wixii khaladoo soo baxa isla xisaabtanka dowrkiisii ka qaata. Taa iyadaa nooma ay dhisna oo waxyaabaha carqaladda keenaya ayay ka mid tahay. Hase ahaatee misena khalad laga waayi maayo doorasho dhacda. Aniga oo aanan dhanna u xaglinayn, qayladaas waa ay soo baxday waana ay muuqataa oo meediyahan ka wada dhegaysanay. Ciddii marka tiim baraha saari lahayd ama waxa khaldan gacanta qaban lahayd meeshii waa ka maqan tahay. Hase ahaatee intaa keliya in mashruucii loo joojiyo waxaan u arkaa aragtidayda mashruucan qiimiga badan oo ummadoo dhan mustaqbalka hadduu guulaysto dadkoo dhan ay helayaan fursad in horey loogu socdo oo khaladkaasoo kale aan mar dambe la gelin baa qurux badan, sida quruxda badan taa wey. Waana in laysugu tagaa oo dadku uu meel u wada jeestaa haddii la rabo in laga miro dhaliyo arrintan.
Doctor, waad og tahay Soomaaliya hadda
Aanku
dhamaystiro.
Saddexda degmo mid baa qaylo ka timid, labadii kale waxba kama imaan. Marka haddii positiveka uu badan yahay, Waa wax dhan weeye. Waxaa daraan lahayd in saddexduba ay qayle ka timaado, laakiin marba haddii two third, saddex meelow labo, macnaha aynu ka soo qaadna 66% baanan qayle ka imaan, weliba annagoo aanan haysan mu'asasaadkii accountabilityga samayn lahaa. Eeg, iyadoo mu'asasaadkaas ay maqan yihiin baa waxaa lagu qancay 66% in maaragtay ay. Marka haddaanu dhahno aynu wixii dhacay wada burburinno, waxaa ka khayr badan oo ka wanaagsan inay horay u socdaan.
Doctor Saadiq Enow, waad og tahay oo doorashadii hordhaca ahayd saddexdii degmo, Ufayn, Eyl iyo Qardho, magaalooyinkaas wax qayla ah dhaqankooda kama yeerin. Samaysanka bulshada Puntlandna waa og tahay oo dhaqanku wuxuu kaga jiraa aas-aas buu u yahay, dastuurkeennana way ku caddahay oo kaalin buu ku leeyahay dhaqanku nidaamkeenna maamul. Hadda oo 37 degmo lagu dhawaaqay oo magaalooyinkii waaweynaa ay ku jiraan oo caasimaddu ka mid tahay, waxaa muuqata dhaqanka caasimaddu inaanay arrintaa la dhacsanayn oo baraare dowladda madal ay joogto ay ka sheegeen. Maxay kula tahay qoladan iyo magaalooyinkan waaweyn dadka jooga oo dhaqanka ah gaar ahaan inay hadda su-aashaas geliyaan barnaamijku? Adiga aragtidaada ka qoraan ahaan, Doctor Saadiq, wasiirka hore caafimaadka Puntland baad og tahay, sidee arrintaa maxay kula tahay? Maxaa hadda dadka welwelka geliyay aan awal jirin?
Dhaqanka sidoodaba waxay mudan yihiin xushmad, oo dhaqanku mar walba waa marjiceenni iyo dadkii taariikhda aan leenahay iyo hooshaarka sharafkeenna bay huwan yihiin. Sidaa darteed inaanu xushmaynaa waa nagu waajib. Iyaga qudhoodu meeshay u badan yihiin in la qaato weeye. Dhaqanka Garowe iyo waxgaradkaba waxaan fari lahaa, shaki badan baa reer Puntland, dad guri ku wada nool oo kala shakinaya waa imtixaan wey. Shaki badan baa reer Puntland dhex yaal, reer Daludug wixii aan Majeerteen ahayn Majeerteenkay eedeeyaan. Inta aan Maxamuud Saleebaan ahayn oo Majeerteenka Maxamuud Saleebaan baa la eedeeyaa. Maxamuud Saleebaanka aan wadada deganayn, wadada dheer meeshay marto, waxay eedeeyaan degmooyinka wadada mara baa wax walba qaatay. Degmooyinka wadada marana Garoway eedeeyaan, xaafadaha Garowena madaxtooyada eeday. Eedayntaas kuma aanu jiri karno weligaya, kuma cimri dhamaysan karno, suuragalna maaha. Nin walaalkaayo intaa ku tuhmaya, tuhmaa lagu ridaa niman hadday kala tegayaan sugaan bay ahayd. Arrintani hadda socota, isimada iyo waxgaradka reer Garoowe sharaf iyo karaamo inay u korodho maahe, waxba hoos uga dhici mayso, sababtoo ah dowladda oo inoo caga dhigata waxay keenaysaa mu'asasaadkii oo kala madax bannaanaada. Reer Caluula inay meeshooda mashaariicdooda ku helaan, ku dhergaan, waxgaradkoodii u hiliyaan. Reer Xaafuun sidoo kale, reer Goldogob sidoo kale, reer Talac sidoo kale, reer Baran iyo Dhahar sidoo kale, reer Garcad sidoo kale. Macnaha waxaan isku raran in la kala furfuro waa wax wanaagsan. Waxaa kaloo wanaagsan haddana mashruucan reer Daludug wuxuu u soo kordhinayaa sumcad, wuxuu u soo kordhinayaa in loo arko dad ka gudbay qabiil oo bani boqolaal sano ka hor sidii loo dhaqmi jiray dad ka gudbay oo u gudbay inay fahmaan fahamkii dowladnimo. Taasina waxay keenaysaa in maalgashigii uu ku dhiirado dad inta fariistay yidhi sidaanaan wax u dhisanaynaa, kuna guulaystay min Caluula ilaa Goldogob. Bani aadamkii waa kugu dhiiranaya, ku imaanaya khayraadkan.
Doctor Saadiq, waad og tahay oo hadda Soomaaliya maamulada waxay samaysteen muddo kordhin, federaalkana waa la hadal haya, ma mooganid. Ma laga yaabaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyadoo sanad iyo 3 bilood u dhiman tahay barnaamijkan dhaqaajinaya oo wasiiradii kala bedelay oo wasiire laleeyahay qof iyo cod baa ka dhaba hadda la magacaabay? Tillaabooyinka maxaa awal hore loogu qaadi waayey markii Xamar la aadayey oo waxaas oo dhan laga mashquulsanaa? Dad baa jira walwal ka muujinaya xukuumadda Deni inay rabto inay extension iyo muddo kordhin ku hoos qariso barnaamijkan. Arrintaas ka waran hadday dhacdo?
Horta Daludug la mid Maaha maamulada kale. Tan muddo kordhinta xagga iska dhig, u malayn maayo inay imaan kardho. Dal xilli kasta oo doorasho timaada waktigeedaa la qabtaa. Halkaasi wax shidaa aniga dareen igagama jiro. Laakiin maxaa hadda loo keenay? Okay, maxaa xilligii Cabdiweli loo keenay loo keeni waayey? Maxaa xilligii Faroole loo keeni waayey? Faroole wuu isku dayey, laakiin sababo dowladdiisa ay lahayd bay la socon weyday. Waana u baahan tahay in dood laga abuuro, hadda mawduuca geli maayo. Haddii maanta uu la yimid niyad wanaagaas Sayid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dalilku, ma inaan hor istaagnaa liajli maantuu la yimid darteed? Ma in loo hor istaagaa? Uma arka aniga taa. Waa sax, khalad waa jiray markii Xamar la aadayey, khalad waa jiray sanooyinkaasoo dhan inaan la samayn, laakiin madaxdii ka horreysay xataa khaladkaa waa ay galeen, lagulamana xisaabtamin. Dadweynahana diyaar uma aha inay dowladdii riixaan oo yidhaahdaan annagu dhegayso, haddaadan saa nagu maamulayn ordayona dhaafa, dowladdii in la rido. Dadkii weli uma bislo, waa qabaa'il. Taas si loo gaaro waa tallaabadii u horreysay. Ma hor istaaganaa mase waa sii daynaa? Anigu waxaan qabaa in la sii daayo laguna taageero. Ninka hor istaagana wuxuu u muuqanayaa xaqiiqatan oo aan been ahayn nin dan gaara leh, dan gaara ninka leh. Waxaan ku soo khatimayaa oraah baa jidhay Roman Empire-kii ay lahaayeen nimankii qayaasirada ahaa. Oraahdaasi waxay dhahaysaa: "To be a king in a disaster world", caalam lagu hoogoo lagu ba'ay inaad suldaan ka ahaato, "is better than to be a citizen in a civilized world." Waxay ka wanaagsan tahay inaad muwaadin ka noqoto adduun xadaaradi taal ilbaxa. Taa macnaheedu waxa weeye inaad adiga u noolaatid, shaqadaa maaha shacabka ha baaba'an. Ummadaha ilbaxa ah waxay ka fekeraan dadka kuwa u liita, kuwaasay ku horumaraan oo waxtaraan oo u fekeraan. Laakiin qofku markuu isagoona iska fekero wuxuu noqonayaa boqortooyadaas kumanaanka sano ka hor jirta oo bani aadanka cadibi jirtay, burburtay, hadda caalamka aanan ka shaqaynayn. Marka in la daayo, gacanna la siiyo, annagaa dhaxlayna. Siciid waa tegayaa, dowladdiisa waa tegaysaa sida kuwii hore u tageen. Laakiin processkan adduunka maanta waxaan ku darayaa diyaar buu inoola yahay inuu kharash badan ku bixiyo. Waa ogahay arrintaas. Hawshaasi diyaar baan laynoola yahay adduunkii inuu gacan ugu siiyo, waana wejigeenna aan ku qurux badnaan lahayn. Xataa dowladda dhexey hiil u noqonaysa meesha hadda ay nacadaadinayaan, ma garatay, aanu intaa leenahay mashaariic baana ka hor istaagay mashaaric dowladda dhexe halkaana maaragtay laga saxaya haddii hawshaan ay sida ay tahay u hirgasho.
Haatana Galguduud. Degmada Balanbale ee gobolka Galguduud ayaa yeelatay golo deegaan oo si toosa loo soo doortay, taasoo uu goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Waayeel.
Natiijada kursiga guddoomiye ku-xigeenka degmada Ballanballe oo ay u tartamayeen labada musharax ee kale ah Axmed Cabdi Maxamed iyo musharax Jaamac Maxamed Diini, waxay kala heleen: musharaxa koowaad Axmed Cabdi Maxamed wuxuu helay 7 cod, halka musharax Jaamac Maxamed Diini oo helay 10 cod. Sidaas darteed guddoomiye ku-xigeenka degmada Ballanballe waxaa ku guulaystay mudane Jaamac Maxamed Diini.
Kuwii aani dooranna aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waan dadaali doonaa. Waa ammaano la ii dhiibay. Ammaanada cirka iyo dhulka iyo buuraha ayaa diiday, markaasaa insaan ku codsaday. Marka ammaanadaas la ii dhiibay waxaan codsanayaa dhammaan mujtamaca halkan jooga iyo kuwa ka maqan, mas-uuliyiin, shacab, haween, rag, dumar, cid kasta ha ahaato, inay mas-uuliyaddaas aan qaaday ay ila qaadaan oo igu garab galaan oo igu caawiyaan oo igula shaqeeyaan. Finally, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta oo shaqadan shaqo ballaaran ka qabatay oo juhdi fara badan gelisay.
Oo culays fara badan iyo dhib fara badan u adkaysatay, shaqaalaheeda, mas-uuliyiinteeda, dhammaan dadka kale oo gacanta ka geystay sida tooskaa iyo sida dadban.
Mudan wasiir, waad mahadsan tahay wakhtiga iyo juhdiga badanood ku bixisay inay qabsoonto arrintan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Cid kastoo gacan ka geysata waa u mahad celinaynaa. Walaalaha nala tartamay wakhtiga iyo juhdiga badan bixiyey oo u hambaliyeeyey, waxaa guulaysatay waa degmada Balanbale. Waxaannu u shaqaynaynaa deegaankan, waxaannu u wada shaqayn doonnaa insha Allah si wada jira, si siman, si cadaalada. Giddigan waa wada guulaysan.
Waa nasiib aan ummaddu wada helinin, gaar ahaanna Balanballe ay aad ugu taamaysay inay hesho golo deegaan. Waxaa mahaddaas iskale Allihii subxaana wa tacaala suurtogeliyey in maanta ay ka suurto gasho Balanballe inay hesho golo deegaan oo ay ka baxdo dhibaatadii haysatay in badan oo dheer haysatay inay ka baxdo. Allahaasaa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Gaar ahaan waxaan mahad u celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo si badan isugu dhabarjebiyey inay suurto gasho Balanballe inay hesho golo deegaan.
Caawa degmada Balanbale waasoo waxay wakti iyo maal iyo waxba ay geliyeenba ay ka soo dhammaystiray, caawa ay ku gabagabaynayaan inay yeelato degmada Balanballe maamul cusub si ay ula horumarto ama u socoto, wixii lasoo dhaafayna ay dib uga mayrato.
Waxaan caawa u hambalyeynaynaa, u xafladaynaynaa munaasabadan muhiimka ah oo aan ku dooranay guddoomiyihii degmada ama maayirka degmada Balanbale, Cabdicasiis Xaashi, iyo guddoomiye ku-xigeenkii ama maayir ku-xigeenkii Jaamac. Caawa runtii waxaan is leenahay waa guul u soo hoyatay, waa guul weyn oo Balanballe u soo hoyatay, waa guul Galmudug u soo hoyatay. Waxaan is leenahay waa guul u soo hoyatay shacbiga reer Balanballe oo muddo dheer sugahayay munaasabadan oo kale. Waxaa ku xigi doona munaasabadda munaasabadii kale oo caleemasaarka, una ka soo qaybgeli doona madaxda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga Balanballe sidii aad noola shaqayseen iyo dhammaan xildhibaanada doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Caawiya Daljirna, dhegeystayaal, caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.